Balse meesha dad abateedka u furan yahaa joogo, lazingo lomwalingalanga wu le maqlooyaaba. Airportka Munich ayaan joogaa, German. Haddii aan ka baxo halkan, waxaan tegi doonaa Turkey, Istanbul. Xagga marka ma u malaynaya inaan wax duubi karo, maxaa yeelay aniga dhan 45 daqiiqa haystaa inaan ku bedesho diyaaradda kale oo aadayso Kenya, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan u malaynaya vlogga inuu noqon doono mid iska soo gaaban, but I will try my best. Hey guys, saa ujeediin diyaaraddan fadhiya hadda dhinaca daaqadda. Mar kasta halkaasaan qabsan jiray, laakiin tan saacado badan ay soconaya. Geeskaana fiican because suuliya u baahan kartaa, dadkan ma soo dhex dardari karta macnaha. Sidaa awgeed geeskaanaan fadhiyaa. Ma u malaynaya diyaaradda markay kacaysa inaan duubi karo, laakiin weli waxaan taaganahay I will try my best. Alxamdulilah guys, waa nabad imaaday. Abuu igu soo orod maaha, daalan ka ahay daal. Vlogyadii oo Yurub gudaheeda, Oslo iyo Sweden iyo ma aha. Abuu igu soo orod ma aha, kow dheh, waa daalana, samirka ugu yar samirka. Haddaa idin sheekeyn lahaana waqtigaa idinku sheekeyn lahaa ma hayo, because aniga dhan 40 daqiiqa haystaa inaan ku raadiyo geedkan ka bixi lahaa ee diyaaradda Nairobi geen lahayd. So ma jiro waqti idinku sheekeeyo. Guys, alxamdulilah, waa nabad imaaday, Istanbuulaan joogaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay. Abuu vlogan safaradii Yurub gudaheeda, Jarmal iyo Sweden iyo Oslo iyo Norway iyo maaha. Abuu safarkan waa ka duwan yahay, daalaa jiro, jajabaa jiro, igu soo orod maaha, kow dheh. Midda kale, diyaaraddii Nairobi geen lahayd inta uga bedelan lahay, aniga dhanba 40 daqiiqa haystaa meesha ka bixi lahayd inaan raadiyo. So waxaan u malaynaa markii aan helo inaan is arki doono ama diyaaradda gudaheeda. 40 daqiiqa haystaa meesha ka bixi lahayd inaan raadiyo. So waxaan u malaynaa markii aan helo inaan is arki doono ama diyaaradda gudaheeda.
Walaalkayga CK, horta waxaa leeyahay soo dhawaaw Nairobi. Nairobi waaye, dadkaaga ku jooga meel aa fanaaniintii dhan iyo haddee maamadii waddanka masala dhan ee soo istaagtay.
CK, kusoo dhawow Nairobi oo soo dhaweyneynaa.
Walaashay, maxaa leedahay?
Si wacan ugu soo dhawow Nairobi.
Okay, waxaan leeyahay CK, soo dhawow.
Hello Nairobi, good morning. Subax wanaagsan. Hadda ayaan soo toosay. Alxamdulilah, caafimaad ayaan kusoo toosay. Waxaan joogaa goobtii aan ka deganahay magaalada Nairobi. Goobta aan ka deganahay ama hoteelkayga ayaan ku suganahay. Ama hooygaan aan ka deganahay. Hooy shidan waaye. Sariirta waa tanaa, micnaa anaa ku raftay, haddaan kasoo kacay. Halkan armaajada taalla aan dharka ku xaraysan lahaa. Viewga aan haysta idin tuso. Abuu viewga ani aan haysto ma ogi inaad ka heli doontiin, laakiin aniga absolutely waan ka helay, maxaa yeelay viewgan Bakaaru isoo xasuusiyey meeshaan ka imid Soomaaliya aan ka deganaa. I like this view, man. Masaajida u dhow, qur-aana maanta dhan maqlaya, maasha Allah. Guys, been idiinma sheegay, waxaan ani ahaan waxay ii tahay hadda like subaxaan dareemayaa, halkan waa galab.
Maybe dadka saaka i soo dhaweeyeen hadda way wada hurdaan. Asxaabteyda, saakii 4ta subaxnimo meeshaan kasoo degay ama 10 saac subaxnimo sida u taqaaniin. Marka dadka isoo dhaweeyey sideedoo kale kulley hadday soo kaceen aan u maleynaa. Hadda waxaan isku dayayaa marka inaan hoos u dego, laakiin ani waxaanba dareemayaaba absolutely inay subax ii tahay macnaha. Wambo, Wambo Nairobi, Wambo. Waxaan u maleynaa shalay markaa soo degay askariga banaanka ilaalinaya barayba intay dadkii imaaninba. Wambo, waa ku salaamo waay mise subax wanaagsan waa u maleynaa, waa iga dhuntay. Wambo aan taaganaya hadda aniga subax ii tahay, inkastoo ay galab tahay, balse aniga jawigii iga qasan, subaxaan dareemayaa. Hadda waxaan isku dayayaa inaan hoos u dego, kadibna position fiican aan raadsado, kadibna aan idin bilaabo inaan idin sheekeeyo. Abuujaa dhidida bilow. Waxaan waay waxaan raadinayaa cuqdada Yurubaa kaa baxaysa macnaha. Guys, qolkaygaan kusoo laabtay. Hoos waa aan tegay, position qurux badan oo laptopkayga aan dhigto oo aan halkaas idinkaga sheekeeyo waan ka helay, balse meesha dad abateedka u furan yahaa joogo. Lazingulo mwalingalanga wuu le maqlooyaaba. Dad fara badana hoos jooga, macnaha abateedkoodana zaaid u yahay. Sidaa awgeed qolkan kusoo laabtay si sheekadeyda ay si fiican idinku soo gaarto. Alxamdulilah, waa nabad imaaday oo hadda waxaan ahay reer Nairobi. Hadda saacadda waxay tahay 11-kii bar galabnimo ayay tahay, ama 11 saac galabnimo sida u taqaanidba. Laakiin ani waxaan dareemayaaba subax fresh ahay, subax subaxay ila tahay. Jawiga iga qasan oo iskala qabsan doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo run ahaantii dadkii isoo dhaweeyey oo aan filaynin. Absolutely, ma iska ooyaa, ma filaynin. Macnaha soo dhaweyn waan filayay, laakiin xilliga aan soo degayay oo adkaa awgii ma isdheheenin dadkaa intaa la eg tiradooda ayaa hurdadaada adigoo maaragtay siikeeya kuu soo khasaaranaya. Balse way dhacday oo weliba qalbigayga dhagax dhigteen, midaan weligay iloobayana maaha. 10 saac subaxnimo amaba 4ta subaxnimo ayaan airportka Kenya kasoo degay. Asxaab ama khalqi aan sugaynin tiradooda inay intaa la eg tahayna run ahaantii way soo dhaweeyeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, mahad celin aan la soo koobi karin, walaashay Shukri Masala oo aan leeyahay thank you so much walaashay, adiga iyo tiimkaaga. Shukri Masala iyo tiimkeedaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fanaaniinta kala duwan, Ikran Ozil, Rasmi Rais, alfanaan Iile, alfanaan Liil Baliil iyo kaamirmayaasha kala duwanaa, walaalkay Y3A, walaalkay Abalinga Langa Fuul oo isagana qayb ka mid ahaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa walaashay Samsam Kabayare oo iyadana qayb ka mid ahayd. Abaa cimaamada ii keent, waxay tiri, macnaha ubaxyaa la ii keenayey. Samsam Kabayare waxay tiri maadaama iga badatay cimaamadda ku tuur. Cimaamadii oo barafuunaysan aba la ii keenay, aasaa lagu tuuray. Samsam Kabayare, cimaamadda adigana waa kaa hayaa walaashay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dumaashiday ama walaashay igu qaali ah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Saamiya Designer iyo asxaabteeda oo iyagana run ahaantii si qurux badan iisoo dhaweeyey. Dhammaan isku soo wada duub, dhallinyaradii quruxda badnaa, Muniir Official, Liicaato, dhammaan isku soo duub dhallinyarada quruxda badnaa ee sida quruxda badan iisoo dhaweeyey, Muniir iyo Liicaato iyo asxaabtooda, dhammaan ma soo koobi kara adiga run ahaantii. Isku soo wada duub, waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin, waana i farxad geliseen. Waxaa idiin soo haray team CK. Guys, waa ujeediin, reer Nairobi ah. Karibu mazuri sana, wambo yanini. Intaasaan hadda aqaanaa, in ka badanna waa baran doonaa insha Allah. Programyada ay ugu barateen mar kasta waa idiin soo tabin doonaa hadduu Ilaah yihahdo, ma kala go-aayaan. Waxaa kaloo idin soo gaari doonaa filmaan aniga hore iigu qornaa oo aan la raadinayay run ahaantii dad talent leh. Mararka qaar sheeko adiga kuu qoran ama sheeko qurux badan haddii lagu dhiibo, aadan talent u lahayn jiliinka, Sheekadii waa fashilin leh, balse markii jilliinka aad talent u leedahay, sheekada lagu dhiibana ay tahay sheeko cajaa'ib ah, wixii oo dhan way qurux badnaanayaan. Sida awgeed sheekooyin qurux badan ayaa ii qoran oo idin soo gaari doona. Heesteedana meesha kama marna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo meesha ka marnayn showga qiimaha badan ee aan ugu magac daray stand up comedy habeenka CK, isagana insha Allah iyo rag fara badan oo talent leh oo ka qaybgeli doonaan. War waxaasoo dhan isku soo wada duub, day by day ayaa ula socon doontaan update-ka hadduu Ilaah yidhahdo intaan Kenya ku suganahay. Meel kasta aad joogtaan, waa saaxiibkan CK oo idinle hee cimaamada Kenya iga qabta micnaha.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe miganisho ya roboti. Tetema.